Jimciyadda Nuurul Islaam oo ka jirta gudaha magaalada Boorama ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeysay gudaha magaalada Boorama ka waday dayactirka iyo ururinta kitaabta Qur'aanka Kariimka ee duugoobay, kuwaasi oo dib casriyeyn iyo dib u habeyn lagu samaynayo, marka dambena loo gudbinayo masaajidada kala duwan ee magaalada si ay u akhristaan bulshada ku xidhan masaajidada. Hawshan baaxadda weyn leh ayaa waxaa wada Jimciyatu Nuurul Islaam, kuwaas oo dayactiray boqolaal kitaab oo kala duwan oo iyagu duugoobay. Maraanu haddaba saaka booqanay xaruntaasi ayaa waxaan halkaasi kula kulnanay qaar ka mid ah xubnaha ururka samafalka Tawfiiq iyo qurbajoog iyagu goobtaasi ku sugnaa, waxaana ay guud ahaantoodba iyagoo damiirkoogu ka damqaday ay bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan xasanaadka iyo dayactirka kitaabta Qur-aanka Kariimka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galno magaaladeenii Boorama kutub masxafkii Jimciyatu Nuur Alislaam. Marka waxaa jirta dhibaato aada u weyn baa inoo muuqata, kutubteennii oo dhulkaa ku wada dayacan, oo maasha Allah dee Ilaahay baa, maxaan ku idhahdaa, ilaashanaya kitaabkiisa, laakiin kutubtii way dayacan yihiin, wayna ku dayacan yihiin dalka. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka qurbajooga ah ee, maxaan ku idhahdayay, dareemaya qiimaha kitaabku leeyahay inay kutubta dayacooda sidii loo dayactiri lahaa inay kasoo qayb galaan.
Waad mahadsantihiin horta soo dhaweyntan aad soo dhaweyseen, anaguna waan ku faraxsannahay. Marka insha Allah wixii khayraad un weeyana waana ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Intaa uma doonaya inaan dhahdo.
Waxay Ilaahay ha looga noqdo kutubta Ilaahay ee sidaa loo dayacayo. Taasi waa iga kow, oo waxa weeyaan haddaan lagu noqonin dee guryaha waa kan way qurux badan yihiin, sidaasay u hagaajiyeen inamadaasi. Wax dhaqaalo cidigaar ugu siinaysaa ma jirto, Ilaahay dartii bay isku xil qaadeen. Waa kuwa kutubtii la hagaajiyey ee la dayac tiray, kutub jidiid oo kale ayaa laga soo saaray, subxaana Allah. Laakiin labada qolba way buuxaan, waatan bacaan way ka buuxaan, dhinacan way ka buuxaan, waad arkaysiin. Qolkaa waxaa lagu ururiyey kutubta la gubi doono, subxaan Allah, malaha 20 bacood baa buuxa imika oo laga buuxiyey kutub aan rajo sinaba u lahayn oo loogu talagalay inta god loo qodo in loo buuxiyo. Marka waxa weeye haddaynu islaam nahay oo inda afka islaamka ah inaynu islaam saxa nahay, waxaa laga rabaa hooyada, aabbaha iyo macallinka qur-aanka dhigayaba in caruurta lagu ganaaxo ilmaha kitaab jeexjeexan ama kitaab uskaga la yimaado, in waalidkiisa la ganaaxo ama malcaamadaba laga saaro. Waxaan qabaa weliba mas-uuliyadda u weyn waxay saaran tahay macallimiinta. Siday macallimiinta maadigu u ilaaliyaan kutubta loogu dhigo carruurta iskuullada, macallimiinta malcaamaduhuna waa inay u ilaaliyaan kitaabka Ilaahay, oo ilmaha sita kitaab jeexjeexan, kitaab uskaga, ay madrasadaba ka saaraan. Risiqa Ilaahay baa qaybiya. Waxaan aad iyo aada uga baryayaa dadka qolqoljooga ah ee Ilaahay wax siiyey inuu qof waliba kitaab kafaalo qaado in la hagaajiyo. Oo inamadaasi, inamadaa yareer ee kutubta samaynaya halkaa fadhiya, cid dhaqaalo siisaa ma jirto marka runta la doono. Marka waxaa loo baahan yahay iyaga samaynaya inaynu dhaqaalo siino kutubta jaldigoodii iyo mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, waxa maxaa la yidhahdaa, xabagtii lagu samaynayeyba inaynu kafaalo qaadno, inuu xafiiska kasoo buuxino, in mataqaanaa dhaqaale wanaagsan qof walo inaga midoo magaalada Boorama joogo Ilaahay wax siiyey hadduu kutubtaasi ka qayb galo, waxa weeyaan waan dhammaynaynaa. Shakhsiyan anigu Basro Jirda 50 kitaab baan kafaalo qaadayaa Ilaahay idankiisa, haddii Ilaahay yidhaahdo. 50 kitaab wixii lagu 50 kitaab kafaalo qaadi doono oo jaldiga loo sameeyo. Siday ii sheegeen inamada mas-uulkiihi, $1 baa lagu samaynayaa halkii kitaab. 50kii dollar wakaa. Waxaan jecelahay in
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan 50 kitaab dayactira haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ana aan ka qayb galo insha Allah biidni Illah. In badanoo dad badanina insha Allah waan rajaynaynaa.
Baan bixinayaa insha Allah.
Jazaa Allahu khayr. Waxa weeyaan walaalkeen Xuseen oo qurba jooga, runtii isaguna waxa weeyaan waa kaas ku darsaday. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Muslimiin, jazaahum Allahu khayr aljazaa baan leenahay. Runtii waxaanu leenahay haddii aanu nahay Jumciyatu Nuur Alislaam Alkhayriya likhidmati alqur'aan alkariim, dadka garanaya ama afkaan ku hadlayna garanaya, waxa weeyaan dhawaaq dheer iyo mid gaabanba, waxaanu leenahay kutubta Qur-aanka ee kariimka Ilaahi subxaanahu wa tacaala au inoo soo dejiyey dastuurkeena iyo sharafteenna, in waxa weeyaan marka hore la ilaaliyo oo laga ilaaliyo inay kutubtaasi gogo'do yar iyo weyn, in marka dambena waxa weeyaan hadday go'do in goobtan la keeno Jumciyatu Nuur Islaam si waxa weeyaan markaa aan u habayno. Waxaan leenahay cid kastoo muxsinina Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiina, kitaabka Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala gashada.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.